وفي حفظي يدين لها بتوفيق قر مركزها وفي الأنحاء أفرعها. سعدنا من أنفسنا بحفلتنا وما لله، تنزلت السكينة في تجمعنا لذكر الله، وربي سوف يكرمنا بحق يومئذ نلقى، يكافئ حافظا بقرأ ورتل وارق في المغوى. مؤسسة التوفيق مادي وفي حفظي يدين لها، بتوفيق قر مركزها وفي الأنحاء أفرعها. وماهرنا يصاحب من ملائكة السماء خلقا، سنحيي الوقت قرآنا نرتله فلا نشقى. هو القول الثقيل على النبي لهم ألقى، جلاء همومنا ضرا ربيع قلوبنا حقا.
Waalidiinta waxaan u sheegaynaa, ilmihiina shahaadadoodii waad qaadateen, wax yar raalli ahaada, fadhiista. Shahaado kaleoo qaali ah baa noo dhiman. Shahaadadii waxaa noo dhiman Mudane Abukar Xaaji Sugow. Insha Allahu tacaala asagaan guddoonsiinaynaa, wixii ka dambeeyana waan dareeraynaa insha Allahu tacaala. Shahaadadana wuxuu ku qaatay Markisku Tawfiiq maalintii u horreeyey oo nin siyaasiya uu imaado wey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tariibka dambe shaqo weyn inuu qabto, oo hadda shaqada la farayna uu noo qabto, siyaasiyiin badan oo sidii meelaha qaarkood oo kalena uu meesha ka dhigay insha Allahu tacaala, oo wax badan aan ka bedelno. Kitaabtaana wuuna siiyey, waana soo dhoweynaynaa. Howlo kale oo fara badanna waa qabtay insha Allahu tacaala. Xalfadan aad ba ooga qayb qaatay.
مؤسسة التوفيق مادي وفي حفظي يدين لها، بتوفيق قر مركزها وفي الأنحاء أفرعها. سعدنا من أنفسنا.
Guddoonsiinaynaa xaflad shahaadadiisii insha Allahu tacaala. Bacdan keliya way ku buuxsan tahay, waa lagu soo habeeyey insha Allah. Mudana soo dhawow insha Allahu tacaala. Markas Tawfiiq ku soo dhawow insha Allah adigoo keli ah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Odayaasha, culammada Markas Towfiiq, hooyooyinka iyo ardayda, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa waa daasheen. Nidaamkaasaan iska ah, idinkoo daasheen oo daasheen baa annagana hadal qaadanaynaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan nii imaado Buula Towfiiq. Buula Towfiiq mar baan imaaday, laakiin hadda waa markii labaad aan imaado. Waxaan doonayay in badan inaan ka qayb qaato inaan madrasada Buula Towfiiq aan imaado, laakiin tii Ilaahay maysan noqonin. Waxaan u malaynahay waqti kastaa wuxuu ku sugan yahay waqtigu Ilahay kuu qoran baad wax qabsani aad imaan kartaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay ardayda hadda meejan ay soo istaageen oo halkan soo istaageen, noo bandhigayeen dadaalihii macallimiinta kusoo bixiyeen sanadkan soo dhaafnay. Saa darteed waxaan ogahay waalidka iyo macallimiinta iskaashadeen inay dadaalka cunugu ku qalinjabiyo lagu soo gaaray. Waxaa codsiga ah waalidiinta joogaan Buula Towfiiq inaad markaskan xoojisiin. Deegaankaada adan baa xoojin kartaa. Wax korkaaga imaanaya maa jira? War wax korkaaga imaanaya maa jira oo deegaankuu dhisayo? Waxaan ogahay haddaad iskaashatiin hooyooyinka, aabbayooyinka halkan degan, dadka Buula Towfiiq.
Haddaad markaskiina iskugu tagtiin, wuuni dhismayaa. Arday fara badan keentiin. Ardaydan Buula Towfiiq inta ma dhanno. Waxaan ogahay guri kasta waxaa jooga ugu yaraan laba, saddex ama hal. Marka maxaa loo keeni laaya halkan? Saaka iskuul la aaday miya? Ha, saas sheekh wuxuu leeyahay saaka iskuul baa la aaday. Marka waxaan ka codsan lahaa inaad keentiin. Sheeqasha waanadooda Ilaah na anfaco. Waxay aad iyo aad noo dhiirigeliyeen wanaagga diinta leedahay. Adduunku waa maalmo iska kooban. Diinta in la barto, lagu camalfalo, waxay noo tahay shay aan ognahay aakhira iyo adduunba in lagu guulaysanayo. Marka walaalayaal, waana inta ah waxaana siiyey culummada iyo waalidiinta iga horreeyen hadleen, Ilaahayna anugu anfaco. Walaalayaal, arrinta iskaar kulul waxaan rabaa arrinta Buula Tawfiiq ina waxaan inay tataabto. Xogaa biyaha nagadaa xogaa. Biyo wax yar naga suga. Waxaan rabaa reer Buula Tawfiiq ismaqal ma jiraa? Reer Buula Tawfiiq, markuu Ilaahay kursiga noo sahlay, waxaa culayska iigu horreeyey 2 sana aan ku bixiyo wuxuu ahay biyaha. Hadalkay aad ii maqla, inaan biyo xoog saaro. Ilaa markaa meel kastaba istaago, hooyooyinka waxay dhahayeen haantaan garaacaynaa, fiiri haantaa lagu dhufan jiray, waan arki jiray. Waxaan xoog iyo waqti ku bixiyey inaan biyihii Waagberi intii karaankayga ah aan wax ka qaban karo aan ka qabto. Saa darteed waxaan imaaday Waagberi oo biyo laga cabi 10%. Isma maqla ma jiraa? Wax yar. Waagberi waxay ka bilaabataa Towfiiq ilaa iyo Moodikaarey ilaa iyo Cabdulaalugey. Dad badan baa degan, wax halkan galax degan ma aha. Marka waxaan imaaday Waagberi oo 10% biyo laga cabaya, 90 biyo cabaynin. Waan fiiriyey Iftiinaan fiiriyey, waxaan arkay Iftiin 70% inay biyo cabayso. Magaalada hoose dadka jooga hoteelaha bashiba way socdaan, 90% way cabayaan. Galbeed 60% biyo way cabayaan. Waan fiiriyey, waxaan Waagberi maxaa 90% biyo u diid? Saa darteed waxaan bilaabay inaan haamihii horta Waaberi ku yaaleen inaan hagaajiyo, la dayactir lagu suubiyo meel alla meeja oo aan ka dareemi karo biyaha inay nusqaanka keenaya inaan ka shaqeeyo. Kow, waxaan ka bilaabay taangiga Iqra High. Iqra ninka garanaya waxaa taangiga oo u shisheeyo oo kun iyo xoog ku yaallo. Taangiga waan hagaajiyey, beebashii ku yaaleen guddi waan bedelay. Waxaan rajaynayaa dhulkaas hadda inay biyo laga cabahayo. Aniga waxaan shaqadayda waxay tahay waxa muuqdo inaan dhiso, laakiin qaybinta biyo si loo qaybina ani mihi. Canshuurta ani ma qaado, biyo xaafada ani kuma keen kari, laakiin waxaan leeyahay inaan dhiso waxa guuda laisku leeyahay. Marka haantaas waan dhisay. Waxaa kaloo aan dhisnay Nasiib Primary, taangi baan ka dhisnay, beebashan waan hagaajinay. Taasna waa shaqadii labaad aan qabtay. Waxaa kale oon wax ka qabtay wuxuu ahay Maramtu, taangigan ku naso. Taangigan ku naso aad iyo aad baan ugu mashquulay. Runtaa fiican, markaan imaanay arrimihiis waa iska qarribnaayeen. Waxay noqotay inaan saxno wixii qariban oo hallaabsan inaan saxno. Micnaha waxaan ka wadaa dad baa gacanta ku haayay, aan u maleeyey inay ayagana ma garatay wax qaban waayeen. Saas darteed waan xaajoonnay aniga mas-uuliyiin kale oo Gaaris ah, waan tashannay, ayagana way noo fududeeyeen, khayr Alle ha siiyo. Waxay noqotay haantii inay haddana dowladda gacanta ku rito mar labaad. Hadda way socotaa shaqadeeda. Hal meel bes baa wax nooga dhiman. Imaqle hadalkayga, Buula Tawakal ama Buula Tawfiiq, hal meel ayaa wax iiga xiran oo weli liga dhammaanin.
Waxay u dhammaan laadahay biyahan ku naso laba shay loo isticmaal rabaa. Kow, waxaa loo isticmaal rabaa in lagu soo sii daayo generator. Labo, transformer. Transformer waxay leedahay haanta weyn oo korontada loo isticmaalo, soo ma garanaysiino? Taasna waa loo isticmaali. Marka markaan xaajoonnay, anu waxaan ku dhahay generatorna waan rabaa, transformerna waan rabaa. Markay korontada maqan tahay waxaan isticmaalayaa generator. Markii ay generator halaabsan yahayna korontadaan isticmaalayaa. Sifo oo liidhin generatorka halaabsan kuna soo maxaa lahay Bula Tabakal way omanta in liidhin. Marka waan xaajoonnay, waxay noqotay arrinta in lala qaato. Saas darteed hadda waxaa culays nagu yarhayaa Iftin borehole. Hadalkii adi maqla. Borehole waxaa leedahay qaybta biyaha laga duray. Iftin maxaa jirta meelal biyaha laga duray, ayagana waxay codsadeen inay koronto lagu xiriiriyo. Markay arkeen inaan koronto ku xiriirinahayo tayda, ayagana waxay codsadeen inay koronto lagu xiriiriyo. Saa darteed buuq baa ka dhacay. Waxay dhaheen geedahan korontada meesha la marin lahay, lagu xiri lahay, lama marinayo, baloodkee waaye, inta baloodka ma maraayo. Waxoogaa waxay noqotay inay isqabsadaan qaybta biyaha oo korontada suraayeen iyo deegaanka, inay dhahaan korontada anaga meesha noolama marinayo. Marka ada xaajada waa la dhameeyey, insha Allahu tacaala gacanta ay ku hayaan geedihii waa la soo daadiyey inay ay noo walaalahayna oo koronto aan ka codsanayn inay meesha loo mariyaan oo Ilaahay nagu soo qaado. Hadday ay noo fududeeyaan korontada sayto, waxaan rajaynayaa Ramadaanka dhexdiisa inay biyaha ku naso taangiga la soo saari doono. Haddii la soo saarona idinkina dhexdiina waa helaysin biyihii, inay helaysin waa aaminsanahay. Hadalkeen xag isma fahanay. Waxaa nooga xiran tahay bes geedahaas oo noola ogolaado dadka shacibka xagga degan Iftin borehole. Marka taas haddii Ilahay noo fududeeyo, Ramadaan ka hore waxaan ku ballanay inay noo sii daayaan. Marka insha Allah iska sugno, hadday noo suurto gasho oo biidni Illaahi tacaala biyahaas in la helayo aan aaminsanahay, Bolo Tawfiiq biya ka helaysiin. Taangigiis afaraad oo gacantan ku haya waxaa waye taangiga jaamacadda Gaarisa University. Jaamacadda laba taangiya ku yaalaan, 8 sana lasoo dhaafay may shaqaynaynin. Waxay noqotay dadweynaha inaan arji ka aruuriyo oo waraaq ka qoro oo baarlamaanka la aado, baarlamaanka ansixiyo, countiga ma garatay arrintii gacanta ku dhigte in noola hagaajiyo taangigaas jaamacadda. Taangiyihii jaamacadna hadda gacanta lagu haya. Ninkii suuqa xoolo usii jeedo oo jaamacadda maraayo, taangiya fiir in la hagaajino, inay kale in la hagaajiyo min arkin, waa la hagaajinhayaa. 8 sano ka hor halaabsanaay, anuu iga horreeyey. Markaa ka haddaan hagaajiyona qaybtan Tabakal, Baashaal, Buula Musuri iyo qayb Buula Masaan ka mid ah, Buula Hodan, Buula College, ilaa geeska shishe oo Kashmiir hadday ahayn, laakiin Ibrahim gaarayso in biyo laga helayo mise ilaa suuqa xoolaha ilaa iyo Manyata. Marka iska dab qayb ka mid ah in biyo xoog leh laga helayo ayaan rajaynaya. Marka iska dulqaata, taasna gacanta lagu hayaa. Saa darteed 2 sano u hore waxaan waqti ku bixiyey biyo. Haddii mashruucu uu socdo, mashruuca hadduu uu socdo oo gacanta lagu haayo, waqtin baa ka dhiman. Haddii ba waxba laga qabanhayn baa un daran. Marka waxaana ugu adag aan arkay aniga intaan mas'uul noqdo, waxaan arkay waxa ugu adag mashruuca biyogelinta. Wax fudud ma aha. Jid waa haaqi, hal maalin haaqi waa ka tegi, laami waa saari, bilooyin waa ka tegi, iskuul waa la dhisi waa laga tegi, laakiin mashruuca biyogelinta wax fudud ma aha. Marka taas aad iskaa qaata insha Allahu. Waxaan rajayn doonaa soonka dhexdiisa inaan arrintaasayto halkan Bula Tawfiiq aad dhihi doonteen biyihii ninkuna sheegay waa imaadeen. Waxaa liiga codsaday haam, sheekh, haamaha sayto waan keeni. Hal maarati mise laba? Hal baan soo maha. Hashaa sayto taas anaa keenay, tan dilacsan anaa keenay soomeen, haantaa dilacsan anaa keenay, tanna waan keeni soonka dhexdiisa inta la gaarin waan keeni insha Allahu tacaala. Tiyankana ma buuxdaa? Waan keeni bas, ninka iskala ha qaato, taasna waan keeni. Soo intii soonka la gaarin, inta soonka la gaarin hantaas waan keeni insha Allahu tacaala. Waxaa ka hadasheen waddooyinka. Horte waxaan rabaa inaan isfahno waddooyinka. Waaberi horta markii Elnino uu dhacan baan aad u ogaaday, u dabagalay. Elnino markuu dhacay biyo guurkii Hore waan ka siiya jeeda, ma fahansanayne, baan kusoo dhex noqday waddooyinkan fiiriyey. Waxaa cajaa'ib u noqotay waddooyinka Waaberi 80% waxaa la geliyay countiga, county roads waxa la dhaho. Waddooyinkan waxaa kala leh dowladda kore oo madaxweyne Ruto ah iyo dowladda hoose oo governor maamulayo. Markaan fiiriyey waddooyinka Waaberi, waxaa la wala geliyey countiga la wala geliyey. Markaan waan isweydiiyey, waxaana waddooyinka maxaa county bas lagu soo riixo, dowladda kore oo ka dhaqaala badneed maxaa loo soo gelin waaya? Waan dabagalay, waan ka shaqeeyey. Had waddadan ka soo baxayso Baashaal ilaa iyo Tawakal soo marayso oo qabriyaha u moodeyso, waxaan ka dhigay national government aan ku wareejiyey. Waxaan ku wareejiyey KURA qolada dhahan ayaan ku wareejiyey. Saa darteed waa la hagaajini godka weyn oo xagga ka halaabsan oo biyo buuxsamaan. In kasta oo idin dheh dadka deegaankana saa yeele, aniga ma aqaano qofkii subiyey, laakiin waxaa lagu yeeday dadka deegaankana jidka xagga ka kala gooyey oo taragta geliyey oo biyo, ma garatay, u jeexe, isagoo biyo ka jeexe oo dadka kala leexinayo. Wanaag buu sameynaya qofkaasi, laakiin waxay noqotay inay biyihii, ma garatay, ay waddadii ku haraan. Waana ka tashanayna. Waxaan mogtay wax laisku eedaa ma aha, sida deegaanku uu rabo maan samaynaynaa. Waddada xag kala somaha waan hagaajini. Budgetka supplementary ugu jira inaan haaqo Tawakal iyo Maram aan ku shubo. Iska dulqaata walaalayaal, taasna waan idiin qabanaa biidni Illahi tacaala. Waxaa ka hadasheen wadooyinka xaafadee dhex maraayaan. Wadooyinka xaafadee niyo waxaan rabaa inaad isku tashatiin. Aniga gurigaada waddada soo gelayso inta xaafad dhex marayso, aniga haddii survey ay marte, hadalkii aadi maqal, haddii survey ay marte oo wadooyinka surveyda iyo xaafadaha la kala sooci karo ay tahay, waan xoojin karaa aniga. Laakiin haddii wadooyinkii idinka isku bixiseen, afgarad iyo heshiis ay ku gaarteen oona kala xirinaysiin, waxaan dhihi lahaa dad muslimiina leeyahay. Nabi sal Allahu alay wasalam wadooyinka wax badan badan buu ka sheegay in masaalixda ummadda loo fiiriyo, inaad isku naxariisatiin, inaad, ma garatay, idinka walaalka, jiiraankaada, aqrabkaada aad u naxariisato. Midkaas waxaa waaye waa mid laga diiniyana farayso waaye. Marka waxaan ka codsan lahay, hadday waddada survey ay marte, halkee maqlaysiin? Hadday survey ay martay waddooyinkaas oo mashruucahaas oo survey uu maray hadduu yahay, aniga chiefka waan tashanaynaa, meesha xafiis aan ku tashanaynaa. Maama arrintaa sheegta waa arrin laga daqan karo. Qofaa xanuunsan kara, biyo iska daa, qofaa xanuunsan kara, see loo soo booqani? Hooyaad wadda guriga ku amurta camal oo kale in gaar lagu qabo ambulance la rabaa, see loo qaadi karaa? Marka arrimahaas waa arrimo daruuri. Waddooyinka isku fura, diiniyan ku dhaqda. Taasayto waa sharciga, maxaa waay, diiniyan ba taa ma garat, uma quruxsano. Marka waxaa codsiga ah walaalaha halkan degan, waxaa codsiga ah weliba dhibka hooyooyinka ma wadaano, waxaa wada waa ragga. Meesha laga dhumay waa rag, ma garate? Raggow, waxaan dhihi lahay hooyooyinka waddooyinka biyaha isku marayaan u fura. Reer Bulo Tawfiiq, boorka iska jafa, isku naxariista, iskugu taga. Taasayto taas waa iga codsi. Marka taasna idinkaan idin daynayaa. Wixii survey wadda martay hadday tahay oo qof uu xirhayo, then chiefkan uu yeerina, odayaal baa joogaan, wixii oo sharcigana waan isla marayna. Haddii oo qofka wadda dowlad iska leedahay ama wadda dad iska leeyahay oo nidaamsan uu xiranay hadday tahay, waa wax baan ka qaban karaa. Laakiin hadday wadda oo walaalnimo uun isku afgartay ay ahayd oo qofkina muddo uu ka xirtay ay tahay, marka taasna waxaan leeyahay deegaankan baan u dayni inay soo xaliyaan insha Allahu tacaala. Taasaan taas oo kala qaad lahay. Waxaa ka hadasheen iskuul, soo maha? Iskuul aa ka hadasheen, soo maha? Waxaa aamusteen.
Lacagna ma haysan.
Sheekh wuxuu dhahay, haddaan nahay reer Bulo Tawfiiq, Bulo Tawakal, iskuul baan u baahanay, iskuul dowlade. Wuxuu dhahay, innaga lacag aan iskuul private ku dhiganano ma hasano, iskuul dowladda waa in noola keeno. Saas soo sheekha arrinta lama qabtin, lama qabtin arrintaas mise? Okay, markay dhegeysta, waxaan ku faraxsanahay Bula Tawfiiq, Bula Tawakal, inaad waraaq soo qorteen oo soo saxiixdeen. Hadalkii idin maqla oo idinkoo dhan Tawakal waxay jireen waraaq soo qoreen, warqadda chief u geeseen, warqadda ana chief ii soo qor yidhahdee dadkan Tawakal degan oo 70 dhowr gaarayo waxay rabaan In iskuul loo dhiso. Chiefkii waraaq markuu ii keena, waraaqan sii qoray aniga oo xoojinayo leeyahay deegaankan waxay u baahan yahay iskuul in loo dhiso. Waxaan u geeyey county commissionerga, waxaan u geeyey DEO-ga, waxaan u geeyey governaha, waxaan u geeyey wasaaradda tacliinta Garissa County in ay qoondada budgetka ay kusoo daraan ECD farbarad in meesha laga dhiso. Waxaan u geeyey MP-ga Gaarisa, Majadaqow. Baashaas daraad waan ka hadlayaa Buula Masala inuu joogo. Maaragtan daraad anoo joogo Buula Masala anoo ka arta sida iskuulka si xoog baan uga hadlay, sameen mise waan gagbaday? Si fiican baan uga hadlay. Marka hadda annaka haddaan nahay mas-uuliyiinta arrintaas sayto waan isla wada qaadanay, iskuulkaas waa idinla dhisi. Arrintaas sayto arrin sahlan ma ah runtii, waa idinla dhisi iskuulkaas Buula Tawakal. Ma fahanteen? Mas-uulka gaaska soo doorateen uu qaatay, aniga waa MCA waan qaatay, county commissioner dhisa buu dhahay. Iskuulkaas yaa hor istaagi kara markaa? Iskuulka Bula Tawakal oo maanta Tawakal aan joogo, arrintaas sayto waa arrin lasoo qaatay, waa la dhisi. Siyaasadna kama rabno anaka iskuulka marka noola dhisayo. Waxaan rabnaa wax mas-uuliyadayna saaran inaan gudano inay tahay. Wax hadal iyo xaajana kama rabno, ma garata? Codsigiini Tawakal waan qaadanay, wax istutus iyo hadalna kama rabno, si wanaagsan aan ku dhisayna. Ma hadalkan fahanteen? Qofna laguma eedeyn karo hebelaa diidan iyo hebelaa oo taasayto. Waan soo dhammayn, waan soo afjarnay biidni Illaahi tacaala. Mar dhowna waa nila bilaabi. Warkan fahanteen? Iskuulkaasna waxaa laga dhisi qabriyaha ka soo bilowta gadaal dambe ilaa inta ninkii soo dhaho gulkaas anaa iska leh ama hebelaan ka gatay mise hebelaan ka gaday mise qabiilkaasaan ka gatay, ana shuqul kuma leeyihiin. Ka soo bilaawta geeska qabriga ka dambeeyo ilaa meesha qashinka lagu gubay, ninkii soo dhex istaago idin qabta. Warkan fahanteen? Mise idinka wata isoo bejisa waxaa dhada iskuulka wiil eeda u ahayaa dhulkan gate ama wiil aan habreer u ahaa inta ka gatay mise inta heblowa iska lahay shaahidaan ka ahay, anaa shaahid ka ahay inuu gate. Aad fiiri, anaa shaahid ka ahay ya musey maqlasiin inta dhiman. Marka arrimahaas oo sheegteen dhammaantooda waan qaatay. Haanta u hore waan idin keeni oo masaajidka saan rajeynaa biidni Illahi tacaala mar dhow waan idin keeni. Ree Buula Tawfiiq, ree Buula Tawfiiq, waxaa aniga idin ballan qaadayaa inaan mar walba idin imaado madarasadan xafladeeda maanta ka bilaabato waan imaani. Marka waan imaani xafladdiina, waan imaani, waan nii soo garab istaaganahay, baahidiina saan aan dhegaysani, wixii macquul oo qaban karona waan qabani. Waxaan iiga baahanahay ducadan iisoo kaalmaysiin, faataxada igu soo kaalmeeya, culeysaha dowladda waa iska badan tahay. Arrintan korontada rabaa waan ka hadlay. Koronto waad laciif soo maha? Koronto waad laciif soo maha? Koronto waad laciif soo maha? Cilladda waxaa waaye sanduuqan ku saaran, sanduuqan saaran Tabakal. Shalayna waan ka hadlay markii barsada ka joogay, yaa jooga shalay barsada? Shalay soo ma ka hadlin in Tabakal sanduuqa saaran ay yar tahay, daciifsan tahay? Marka taasna waan aadi, korontada waan ku noqon maanta, xafiiskooda waan aadi in ay bahalaha la keeni doono, sanduuqaha weyne geed la saarayo la keeni doono, inay Tabakal ku jirto waan fiirini insha Allahu tacaala. Taasna waan xoojinaynaa. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo joogtiin, hadduu Ilaahay Ramadaanka nabadan u gaarsiiyo, kuleelo baa dhacahayaana Ilaahay na soo qaboojiyo. Dadka masaakiinta waxaan leeyahay Ilaahay culasaha naga wala qaado dhammaantayna, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilahay u ziyaadiyo, owlaadda wax baranhayaana ma garataa, nin kastaba muraad buu ku leeyahay in Ilaahay owlaadda noo suubiyo. Intaas waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin reer Bula Tawfiiq, reer Bula Tawakal. Waxaan idin leeyahay maalinta haynin wacnaato insha Allahu tacaala. Maalintan maalin kadib aan caafimaad aan isku imaano biidni Illahi tacaala. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.